Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegeystayaal ardayey, waa barnaamijkeenii Baro Adigoo Baradaada Jooga, kana baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayey, waxaynu dhiganaynay xisaabta fasalka toddobaad baynu dhiganaynay. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa, haddii Alla idmo, insha Allah, casharkeenna 22aad baynu ka bilaabaynaa oo ku yaala buugga manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, bogga 146 ku yaala. Waxaynu ka soo hadlaynaa, ardayey, casharkeena u dambeeyey ee casharkan ka horreeyey waxaynu ka hadlaynaa tirasin baynu ka hadlaynay. Tirasinka waxaa la dhahaa damiin. Haddaba ardayey, markaynu ka hadlayno tirasinka, waxaa tirasinka lagu helaa qaacidadana lagu helaa. Tirasinku wuxuu la mid noqonayaa isugeynta walxaha oo loo qeybiyey tirada walxaha. Qaacidadaasaa loo isticmaalaa marka la soo saarayo tirasinka. Haddaba marka qaacidada, ardayga, la isticmaalayo, waxaa lagu siinayaa urur tirooyin ah ayaa lagu siinayaa. Urur tirooyin ah ayaa lagu siinayaa. Ururkaa tirooyinka ah ee lagu siiyey saddex mid buu noqon karaa. Waayo, saddex mid ee uu noqon karaa waxa weeyaan: kow, waxaa lagu siin karaa tirooyin idil baa lagu siin karaa. Laba, waxaa lagu siin karaa tiro idil iyo jajab isku jira ayaa lagu siin karaa. Saddex, waxaa lagu siin karaa jajabyo soocaa lagu siin karaa. Saddexdaa qaab ama saddexdaa siyood ayaa, ardayay, ururka tirooyinka ah loo qori karaa si loo soo saaro tirasinka loo soo saaro. Waaye, haddii aynu soo qaadano ka ugu horreeya oo ah tirooyin idil, tusaale ahaan sidaynu shalay soo aragnay ama casharkan casharkii ka horey aynu soo aragnay, waxaa lagu siinayaa tusaale ahaan sidan oo kale. Waxaan haystaa 1, 7, waxay noqonaysaa maxay? 9, waxay noqonaysaa 3. Tirooyinkaasaa lagu siiyey. Tirooyinkaa lagu siiyey ayaa la soo saarayaa, tirasinkooda la soo saaraya. Afartaa tiro tusaale ahaan lagu siiyey ayaa tirasinkooda la soo saaraya. Sida loo soo saarayaana waxay noqonaysaa tirooyinka aada haysato ayaa laysku geynayaa. Marka laysku wada geeyo tirooyinka aada haysato hadba intay ka kooban yihiin ayaa loo qaybinayaa. Iminka tusaalehaan afar tira halkan ku haysanaa, afartaa tiraa laysku geynayaa, afartiina waa loo qaybinayaa. Waayahay, waxaa kaloo dhici karta waxaa lagu siin karaa tiro idil. Tiro idil horta maxay noqonaysaa? Tiro idil waxaa la yidhahdaa waa tirooyinka ka bilaabma 0, 1, waxay noqonaysaa 2. Tirooyinka one ka bilaa zero ka bilaabma 1, 2 ee halhal isdheer ayaa waxaa la yidhahdaa tiro idil baa la yidhahdaa. Waayo, waxaa kaloo ardayga lagu siin karaa tiro idil iyo jajab isku jira. Tusaale ahaan tiradii idil waxaan haystaa 4 baan haystaa, jajabkiina waxaan haystaa 7 divided by waxaan haystaa 2 baan haystaa, iyo waxaa kaloo haystaa 5 divided by waxaan haystaa 3 baan haystaa. Maxaa isku jira imikana? Waxay wada haysanaa waa tiro idil iyo jajab ayaa soo wada galay. Tirooyin idil iyo jajab isku jirana waa lagu siin karaa, tirasiinkooda raadi waa lagu odhan karaa, ardayo. Waaye, qodobka saddexaad, ardayey, waxaa lagu siin karaa jajabyo soocaa lagu siin karaa. Waaye, jajabyadaa lagu siinayaa haddaba afartaa mid bay noqon karaan. Waxaa lagu siin karaa jajab 10 leh, tirooyin pointiya wata Ayaa ardayga lagu siin karaa, oo tusaale ahaan noocan oo kala waxaa lagu siin karaa 2.5, waxaa lagu siin karaa maxay four point, waxaa lagu siin karaa maxay six, waxaa lagu siin karaa 3.1. Yacni qaar noocaas oo kalea oo jajab toban yaalay ayaa lagu siin karaa. Waxaa kale oo lagu siin karaa jajab quman baa lagu siin karaa, oo lagu odhan karaa tirasinkooda soo saar. Iyagana waxaan haysanaa tusaale ahaan one divided by two, waxaan haystaa one divided by two, waxaan haystaa one divided by two, waxaan haystaa one divided by two. Yacni jajabyo noocaas oo kale ahna waa lagu siin karaa, oo waxaa la dhahaa jajab quman baa la dhahaa. Jajab quman waa jajabka sarreeyihiisu yar yahay, hooseyiisuna uu yahay. Waxaa kaloo lagu siin karaa jajab maqumane ah baa lagu siin karaa. Jajab maqumanihina waa jajabka oo kan oppositekiisa, oo waa ka sarreeyuhu weyn yahay, hooseeyuhuna uu yar yahay. Waxay noqonaysaa tusaale ahaan seven divided by, waxay noqonaysaa two, waxay noqonaysaa five divided by, waxay noqonaysaa three, waxay noqonaysaa eight divided by seven bay noqonaysaa. Qaar noocaas oo kalena waa lagu siin karaa. Waaye, waxaa kale oo lagu siin karaa jajab dhafan baa lagu siin karaa, ama jajab saxeex leh ayaa lagu siin karaa. Waxay noqonaysaa one, one divided by waxay noqonaysaa two, two waxay noqonaysaa one divided by three, waxay noqonaysaa three, one divided by four bay noqon kartaa. Yacni jajab noocaasna waa lagu siin karaa. Haddaba arday, jajabkaasi noocu doonaba ha ahaadee, waxa weeyaan tirasinkooda ayagana waa la soo saari karaya. Waayahay, haddii tusaale aynu soo qaadano, tusaale ahaan jajabkaa qumanoo kale aynu soo qaadano, sideebaa tirasinkooda loo soo saarayaa, maadaamaynu kuwan iyaga hore usoo aragnay? Waxaan haystaa tusaale ahaan, yani waxaan haystaa one, waxaan haystaa one divided by two, iyo waxaan haystaa one divided by two, waxaan haystaa one divided by two, waxaan haystaa one divided by two baan haystaa, afar baan haystaa. Yacni fractionskan haysana waxa weeyaan afar bay ka kooban yihiin. Saasaa loo tirinaya. Waxaa la odhanaya waxa weeya waa kow, waxaa la odhanaya waa laba, waxay noqonaysaa waa saddex, waa afar. Saasaa loo tirinaya fractionkii. Waxaynu haysanaa afar fraction baynu haysanaa baynu leenahay. Waayo, afarta halfaa la isku geynaya. Afar half markaynu isku geyno, waxaa soo baxaya two baa soo baxaya. Laba half markaad isku geyso, waxaa soo baxaya waa kuwan. Saanoo kale noqonaysaa. Tusaale ahaan waxay noqonaysaa tirasinka wuxuu inoola mid noqonayaa one divided by two plus waxay noqonaysaa one divided by two plus waxay noqonaysaa one divided by two plus waxay noqonaysaa one divided by two. Waxaa loo qaybinaya inta ka koobnaayeen baa loo qaybinaya, afar baa loo qaybinaya. Waaye, markaan afar half isku geyno ama markaynu sarreeyaasha isku geyno, waa ko, waa laba, waa saddex, waa afar bay noqonaysaa. Intaa markaynu isku soo geyno ardayey, waxaa soo baxaya four divided by, waxaa soo baxaya four baa soo bax, four divided by waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa. Waaye, afartii far ay ka koobnaayeen u qaybi, divided by four bay noqonaysaa. Kan hooseyiisu waa one. Waaye, divisionka aynu haysano ayaynu multiplication u bedelaynaayo, isku dhufashaynu bedelaynaa. Intaasi waxay noola mid noqonaysaa ardayey waa four divided by two. Isu qaybinta times baan bedelayaa, sareeyaha iyo hooseeyaha isweydaari, waa one over four bay noqonaysaa. Four iyo four baan isku jaraya, one divided by two aa soo hadhaya. Waxay tirasinkeenu inoola mid noqonayaa one over two buu noqonayaa, ama u dhiganta maxay, 0.5 buu noqonaya. Qaabkaas oo kale ayaa yarday loo soo saaraya. Marka saddexdaas siyoodba arday ururka tirooyinka waa loo qori karaa. Waxaynu usoo gudbaynaa haddaba tusaalooyin kale ayaynu soo gudbaynaa, example kale oo kuwii hore ka duwan ayaynu arday usoo gudb. Waaye, examplekeena koowaad ama examplada kale aynu soo gudbaynaa waxaa ka mid a waxa lagu yidhi Maxamed ayaa imtixaan laga qaaday, ama Maxamed baa waxa uu helay dhibcahan meesha kor ku qoran, dhibcahan ayuu helay imtixaankiisii fasalka lixaad. Raadi tirasinka dhibcaha imtixaanka Maxamed bay noqonaysaa. Yacni arday Maxamed la yidhaahdo ayaa lix maado imtixaan laga qaaday. Maado kasta 100 baa lagu bixinayay. Lixdii maado imtixaanka laga qaaday mid walba wuxuu keenay sidanuu kala keenay. Mid wuxuu keenay 65 buu keenay, 64, 50, 81, 66 iyo 70. Lixdii maado ee imtixaanka laga qaaday mid walba saasuu keenay. Waxaa soo saartaa raadi tirasinka dhibcaha Maxamed baa lagu yidhi. Yacnii dhibcaha imtixaanka marka laisku celceliyo ee la simo, muxuu mid walba keenaya? Sidii aynu hore usoo sheegnay ardayey, waxaynu leenahay marka ugu horeysa n baynu la soo baxaynaa, n oo u taagan inta tiro ee aynu haysano. Tirooyinkaan haysanaa waxa weeyaan waa lix bay noqonayaan, waa six. Lix maado imtixaankood baa laga qaaday Maxamed, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix bay noqonayaan. Waayo, tirasinka maxaa lagu helayaa? Tirasinka waxaa lagu helayaa, waxay leenahay isugeynta tirooyinka oo loo qaybiyey inta tiro ee ay ka kooban yihin bay noqonaysaa. Qaacidadaasaynu isticmaalaynaa.
Waaye, qaacidada markaynu isticmaalno maxay noqonaysaa? Tirasinku wuxuu inoola mid noqonayaa lixdii tira aynu isku geyna, ardayey. Markay lixdii tira isku geyna waxay noqonaysaa waa 65 plus waxay noqonaysaa maxay? 94 plus waxay noqonaysaa maxay? 50 plus waxay noqonaysaa maxay? 81, 81, plus waxay noqonaysaa maxay? 66 plus waxay noqonaysaa maxay? 70 bay noqonaysaa. Waayo, intaasa waxaa loo qaybinayaa intay ka koobnaayeen. Haddaba arday, marka loo qaybinayo intay ka koobnaayeen, waxaa la samaynayaa, yacni waxaa loo qaybinayaa intay ka koobnaayeen. Underline-ku waa inuu nambarka u hoos, nambarka u horreeya ilaa iyo ka u dambeeya waanad gaadhsiisa, ardayo. Underline-ka lamana dhaafinayo tirooyinka, lagamana gaabinayo, oo halkaasoo kale meelaha iskagama joojinaysid, mana iska dheeraysinaysid. Underline-kaas waa inuu tirada ugu soo horeysa ilaa tirada dambaysa saasoo kale waxa weeyaan u gaadhsiisanaada. Divide by waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa. Intaa, ardayey, markaaynu isku geyno waxay soo baxaysaa 400 iyo waxay noqonaysaa maxay? 26 bay noqonaysaa. Intaa markaynu isku geyno divide by waxay noqonaysaa six bay noqonaysaa. Waayahay, intaa markaynu isku sii qaybinana, ardayey, waxaa inoo soo baxaya 42 ayaan lix u qaybinaya, ilaan six four kuma qaybsamayo six kelene. Markaan 42 aan u qaybina lix, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya seven baa soo baxaya. Waaye, lixna lix u qayb waxay noqonaysaa maxay? One bay noqonaysaa. 71 baa inoo soo baxaya. Lixdii maado ee imtixaanka laga qaaday Maxamed, marka aynu isku celcelino ee kuwa hooseeyey iyo kuwa uu sarreeyey aynu isku celcelino, waxay inoo soo baxayaan lixdii maado mid walba waxay soo baxaysaa oo uu keenayaa 71 buu keenaya. Waayahay, su-aasheena labaad ee kale, ardayey, waxaa lagu yidhi shan tiro ayaa tirasinkoodu yahay shan baa lagu yidhi. Waxaynu haysanaa shan tiro, tirasinkoodu shantaa tiro waxay soo baxayaan baa lagu yidhi shan bay soo baxayaan. Yacni waxaan haystaa shan tiro oo shantaa tiro markaan isku geeyo ee ay shanta ka kooban yihiinna aan u qaybiyo, waxaa soo baxaysa tirasinkooda waa shan baa lagu yidhi. Haddii afar ka midaba hadda baa lagu yidhi, shantii tiro baa lagu yidhi aynu haysanay, haddii afar ka mida ay kala yihiin baa lagu sidaan ay kala yihiin, waxaan haystaa two, waxaan haystaa four, waxay noqonaysaa six, waxay noqonaysaa eight. Nambarka shanaad, tirada shanaad ee inaga maqani imise ayay noqonaysaa? Tirada shanaad maxaa la soo saaraya? Waaye, taa markaan doonaya inaan calculate garayno ama aynu soo saarnana, waxay noqonaysaa shantan tiro ee tirasankoodu shan yahay isugeynta shanta tiraan soo saaraya. Sanu soo saaraya waxay noqonaysaa shan ayaa lagu dhufanayaa, shan baan ku dhufanayaa. Markaynu shan shan ku dhufanno maxaa soo baxaya? Waxa inoo soo baxaya 25 bay noqonaysaa. 25 kaasi, ardayey, waa shantii tiro oo laysku geeyey bay soo baxaya, isugeyntooda ayay noqonaysaa 25. Way afartanna isku gee haddaba. Afartanna markaynu isku geyno waxaan haysanaa waa two plus waxay noqonaysaa four plus waxay noqonaysaa six plus waxay noqonaysaa maxay? Six plus eight bay noqonaysaa. Intaasina waxay la mid noqonaysaa 20 bay soo baxaysaa. Afartii tiro eyna la siiyanaa isugeyntoodu waxay inoo soo baxaysaa 20 bay inoo soo baxaysaa. Haddaba nambarkii shanaad saynu ku helaynaa? Nambarka shanaad waxaynu ku helaynaa ee naga maqan labada isugeynood baan kala jaraya. Waxaan leeyahay therefore, sidaa daraaddeed baan leeyahay, waxay noqonaysaa maxay? Isugeynta shanta tiro hore waxay weeyaan waa 25. 25 baan ka jarayaa afartanta aan haysta isugeyntoodiyo 20a. Markayn labadaa kala jarno maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya maxay? Shan baa soo baxaya. Tiradii shanaad waxay soo baxaysaa, ardayey, shan bay soo baxaysaa. Tiradii shanaad ee naga maqnayd shan bay soo baxaysaa. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa, ardayey, casharkeennii ka hadlayay tirasinka ka hadlayay ayaynu soo gudbaynaa. Haddaba casharkaa ku xigay intaynaan gudbin waxaynu eegaynaa exercisekanaynu eegaynaa. Layliskaa laga soo shaqaynaya. Waayo, layli baan haysanaa. Layligan wuxuu ka kooban yahay shan su-aalood buu ka kooban yahay. Shanta su-aalood, su-aasha ugu horeysa waxaa lagu yidhi waa maxay tirasinka baa lagu yidhi. Yacni saddexdaas su-aalood ba, ta, ja ayaa laga soo shaqaynaya. Sidaan idiin sheegay, su-aasha koowaad waa tira idil weeyaan, cabiraada ha wadato, halbeeg ha wadato. Su-aasha labaadna waa taas, waa jajab 10 leh. Su-aasha ku xigtaana waxa weyan waa jajab 10 leh, waa kuwa imika markii ka hadlaynay. Su-aalahan kalena waa su-aalooyin kaloo qaab qoraala ayay u qoran yihiin iyaguna. Shantaa su-aalood, ardayey, ayaa ka soo shaqaynaysaan oo ku saabsan tirasinka ku saabsan. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa casharka kusii xiga ayaynu soo gudbaynaa oo ah badidhece.
Ama waxaa la the mode baa la dhahdaa. Waa maxay badidhacuhu? Maxaa lagu qeexaa badidhacaha? Badidhace waa tiro ama waa tirooyin bayn leenahay, ama waa walax, ama waa xaddi. Intaasoo erey waa isku micno, ardayey. Waa tirooyin, waa walxo, waa xadiyo. Intaasoo dhan tirooyin bay sheegayaan soo muuqda in ka badan kuwa kale ama ka soo noqnoqod badan tirooyinka kale la odhanaya. Waayahay, waxaynu eegi doonaa exampleka koowaad een haysano. Waxaa lagu raadi badidhacaha tirooyinkan baa lagu yihi. Labadaa example ee aynu haysano, ardayey, ayaynu ka shaqaynaynaa oo aynu samuuradda ku muujinaynaa. Waayo, su-aasheena koowaad maxaynu haysanaa? Su-aasheena koowaad waxaynu haysanaa ee badidhacaha lasoo saarayo. Waxaan haystaa 3, waxay noqonaysaa 5. Waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 6. Iyo waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 2. Waxaa kaloo aynu haysanaa 7. Iyo waxaa kaloo aynu haysanaa 88 baan haysanaa ama laba eight baan haysanaa. Waayahay, waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 5 baan haysanaa. Waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 22 baan haysanaa. Iyo waxaa kaloo aynu haysanaa 7 baan haysanaa. Waxaynu haysanaa 11-kaa tiraynu haysanaa. Haddaba ardayay, markaynu soo saarayna badidhacaha, waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaynu soo saarno ama aynu tirooyinkan u qorno horsanaanta fanata ama horsanaanta degta. Horsanaanta fanata micnaheedu waxa weeyaan waa marka tirooyinka loo qoro horsanaanta fanata. Labada mid ahaan baa loo qoraya. Kow, waa inaad u qortaa, yacni tirooyinka markaad soo saaraysa badidhacahooda, waa inaad u qortaa horsanaanta fanata. Horsanaanta fanata micnaheedu waa maxay? Horsanaanta fanata micnaheedu waa marka tirooyinka loo qoro ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Waa 1, 2, 3 bay noqonaysaa. Waa marka tirooyinka loo qoro tirada ugu yar ilaa tirada ugu weyn. Waaye, ama waa in loo qoro horsanaanta degta, waa in loo qoraayo. Horsanaanta degtana maxay noqonaysaa iyaduna? Horsanaanta waxaa loo qorayaa degta ayaa loo qoraya. Horsanaanta degtana oo marka tirooyinka loo qoro ka u weyn ilaa ka ugu yar baa loo qoraya. Labada qaab, ardayey, ama labadaas siyood midkood waa in loo qoraa marka tirooyinka aynu soo saarna badidhacahooda. Waaye, tirooyinkeenana haysana maxaa ugu yar? De waxa ugu yar twogaasaa ugu yar. Saddexdaa two dhinac baan isku marinaya. Waxaan leeyahay 2 iyo waxaan leeyahay maxay? 2 iyo waxay noqonaysaa maxay? 2 bay noqonaysaa. Saddexdaa two anaa ka saaray. Waaye, markaan tirooyinkaan eegno, waxaa ku xiga maxay? 3 baa ku xiga. Waaye, 4 ka waran haddaan ku xigsiino? Dee 4 kuma jiro. Number aan meesha ku jira, ardayba, ma keenaysid. Number meesha ku jirana kama saari kartid. Hadba tirooyinka aad haysato ayuunbaa badidhacahooda lasoo saaraya. Waxaa kaloo aan haysanaa maxay? Laba five baan haystaa, laba five baan haystaa. Waayahay, 6 kuma jiro. Waayahay, 7 waxaan haystaa, laba seven baan iyagana haystaa. Waaye, maxaa kaloo ku xiga? Waxaan haystaa sixkii ugu jira sooray. Waxaan haysanaa, arday, markaan labada five qoro waxaan ku xigsiinayaa sixka ayaan ku xigsiinayaa. Waaye, six kale kuma jira, halkaas six baa ku jira. Waaye, waxaa kaloo haysanaa laba seven baan haysanaa. Labadii seven waan ku xigsiiyey. Laba seven waxaa kaloo ku xiga maxay? Laba eight baa ku xiga. Haddaba bilaadan baa tahay, arday, oo wada qaldami kartaa. Waa inaad iska tirisaa tirooyinkii lagu siiyey haddaba inay dhan yihiin iyo kale. 11 nambar bay ahay nambaradan haysan. Iska tiri haddaba, arday: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11-ku way dhan yihiin. Maadaamay 11-ka dhan yihiin, haddaba tireebaa ugu soo noqnoqod badan ama ugu muuq badan? Haddaba waa laga yaabaa qaar kale inay soo noqnoqdaan. Horta waxa weeyaan twogu wuxuu soo noqday three times buu soo noqday, saddex jeer buu twogu soo noqday. Waay, kana wuxuu soo noqday maxay? Laba jeer buu soo noqday. Kaasina wuxuu soo noqday laba jeer buu soo noqday. Kaasina wuxuu soo noqday maxay? Laba jeer. Ka ugu muuqa badan unbaa la qaadanaya, ka ugu soo noqnoqodka badan unbaa la qaadanaya. Micnaheedu maaha wixii soo noqnoqdo oo dhanba waa la qoraya, laakiin ka muuqiisu ama noqnoqodkiisa ardayga ugu badan yahay ayn baynu soo qaadanayna. Waxaan leeyahay sidaa daraaddeed baan leeyahay, therefore waxaan leeyahay badidhacuhu wuxuu noqonayaa maxay? Waa two buu noqonaya. Yacni two baa ugu soo noqnoqod badan oo xataa kuwa kale laba labada jeer soo noqnoqonaya isagaa ka soo noqnoqod badan oo saddex jeer soo noqday. Qaabkaas arday loo qorayaa. Waayo, su-aasheena labaad ee kale, ardayey, ee aynu haysano, waxaan haystaa 2, waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 3. Iyo waxaa kaloo aynu haysanaa maxay? 5. Waxaa kaloo aynu haysanaa maxay?
Three, waxay noqonaysanaa oo kale maxay? Two, waxay noqonaysaa seven. Waaya, tirooyinkaasaan haysanaa. Sidii oo kale aynu samaynaynaa, waynu habaynaynaa tirooyinka, oo waxaynu habaynaynaa horsanaanta fanata ayaynu habaynaynaa. Had iyo jeer taasaynu isticmaalaynaa. Labadooda kii la doonaa la isticmaali karaa, laakiin mid ahaan baynu isticmaalnaa, taasaa isticmaalkeedu badan yahi. Waaye, waxaynu u qori karnaa qaabkan kale aynu qori karnaa arday. Waxaan leenahay u habee, u habee. Maxaynu habaynaynaa? Yacni waxaa loo habaynayaa tirooyinkan. U habee tirooyinka, u habee tirooyinka. Tirooyinka maxaa loo habeynaya? Waxaa loo habeynayaa horsanaanta fanata ayaa loo habeynaya. Waaye, haddaynu sidaa u qornona arday, qoraalka aynu isticmaalna waynu samayn karnaa. Haddii sidaa halkaa aynu ku muujinay markii dhaweytoolana, sidaana arday waynu samayn karnaayo, waa la fahmaya inay tirooyinkan inoo habaysan yihiin. Marka labada siyoodba arday waan samayn karnaa, laba option way ku bannaan yihiin: inaad tirooyinka qaabkaasoo kale aad u habayso iyo inaad qoraalka aad muujiso ardayo, oo aad qoraalkaasoo kale muujiso oo aad qaabkaasoo kale u qorto, tira u habee tirooyinka hortanaanta fanata. Waayo, maxaa ugu yar tirooyinkana? Tirooyinka waxaa ugu yar two baa ugu yar. Saan idiin sheegay ardayda, tirooyinka hadba aad haysato ayun baa la habaynaya. Tiro waxa weeyaan meesha ku jirtaa lagama tegaayo, two aan meesha ku jirna laguma soo daraayo. Waaye, maxaynu haysanaa markaa? Waxay noqonaysaa two. Waxaa kaloo haysanaa maxay? Two. Waxay noqonaysaa maxay? Three. Iyo waxay noqonaysaa maxay? Three. Iyo waxaa kaloo haysanaa maxay? Five. Iyo waxay noqonaysaa maxay? Seven bay noqonaysaa. Waaye, imise tiraynu haysanaa? Waxaynu haysanaa ardayey lix tiraynu haysanaa. Waxaynu haysanaa tirooyinkii tira haddaba kow, laba, saddex, afar, shan, lix bay noqonayaan. Maxaa soo noqnoqonaya? Waaye, twogaasi two times buu soo noqonaya, kaasina laba jeer buu soo noqonaya. Waayahay, laba tiro ayaa in isleeg soo noqnoqday. Marka ardayey ay hal tiro ugu soo noqnoqod badato, waxaa la odhanaya badhaco waa tiradii baa la sheegaya, waa damadh bay noqonaysaa. Marka ay laba tiro in isleeg soo noqnoqdaana, labadii tiro ayaa waxa bimodal baa la yidhahdaayo. Sidan examplekan oo kale weeyaan, waxaa la odhanayaa badidhacuhu waa laba iyo saddex baa la odhanaya. Markay saddex tiro iyo wax kasii badan ay noqdaanna, waxaa la badidhace badanaa la yidhahdaayo, multimodal baa la yidhahdaa. Waxaa la odhanayaa tirada soo noqota waa tirada iyo tirada tawdabaysa iyo la raacinaya. Waayahay, maxaynu odhanaynaa marka haddaba? Waxaa soo noqnoqda waa maxay? Waxaan leenahay badidhacuhu waa maxaan odhanayaa? Waxaan leeyahay waa two iyo waxaan odhanayaa maxay? Waa three baan leeyahay. Yacni maadaamay labadaa tiro ay in isleeg soo noqnoqdeen, labadaasa in isleeg soo waxaan leeyahay badidhaco ka laba jeer buu soo noqday, kaasna saddex jeer buu soo noqday. Sidaa daraadeed waxaan leeyahay badidhacuhu waa laba iyo saddex. Haddaba arday, haddii sevenkaasi isaguna uu soo noqon lahaa, oo tusaale ahaan sevenkaasi isaguna uu soo noqon lahaa, isaguna laba jeer soo noqon lahaa, sidee loo qoraya? De waxaa la odhanayaa, saan idiin sheegay, badidhaco waxaa la odhanayaa waa laba iyo waxaa la odhanayaa comma waa loo dhexaysiinaya saddex iyo waxaa la odhanayaa seven baa la odhanaya. Marka ugu dambaysa iyada la isticmaalaya, oo iyada marka ugu dambaysa la isticmaala. Hadduu number kaloo afraad jiri lahaa, fiveka isagoo intaasa noqon lahaa, waxaa la lahaa waa two, three, seven iyo five baa la odhanaya. Laakiin iminka waxaan haysanaa uun laba tiro oo keliya taa ayaa in isleeg soo noqonaya. Qaabkaasaa ardayga loo qorayaa, qaabkaasay su-aashu kuugu iman kartaa. Waxaynu soo gudbaynaa oo aynu arki doonaa exerciseskan aynu arki doonaa ardayga, layliskan aynu soo gudbaynaa. Waaya, waxaa halkan inoogu qoran saddex su-aalood baa inoogu qoran. Saddexdaas su-aalood ayaa laga soo shaqaynaya oo tirasinkooda la raadinayaa. Su-aal kasta u fiirsada ardayey, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha tirada ugu soo noqodka badan ayaa mar walba badidhicih noqonaysa. Haddii hal tiro ay ugu soo noqod badato, tiradaasaa la odhanaya badidhaco waa tiradaasaa la odhanaya. Haddii ay laba noqdaana, sidaan idiin soo sheegay, waxaa la odhanaya badidhaco waa tirada iyo tiradaasaa la odhanaya. Haddii badidhacuhu ay noqdaan saddex tiro iyo wax kasii badanna, waxaa la odhanaya badidhaco waa tirada iyo tirada, tiradaas iyo tirada iyo marka u dambaysa iyo la odhanaya tirada la raacinaya. Haddaba haddii ay dhacdo, daawadayaal iyo dhegeystayaal ardayey, in la waayo tiro soo noqnoqonaysa la waayeba, maxaa la samaynaya? Waxaa la odhanayaa ma jiro badidhec ayaa la odhanaya. Jawaabtaadu waxay noqonaysaa ama furfuristaadu waxaad leedahay, marka tirooyinkaad qorto waxaad leedahay ma jiro badidhece, yacni ma jiro tiro soo noqnoqonaysa tirooyinkana haysan la odhanaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal ardayey, halkaasaynu ku joojinaynaa casharkeenii 22aad.
Intan casharka kale cashar ku xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.